Laba dhidid oo dhafoorka ah midba dhan u rido kuuma dhiidhiyin. Sida dhaqan aadmiyeedku ku dhisan yahay, hawl kasta oo la doonayo in dheef macaan laga dhaliyo waxa ku dhaaban dhib ku gudban oo aan loo dhaafi karin haddii aan xoogga lagu dhufan, adkaysina loogu dhabar adaygin. Oo bal dhaayaha ku dhugoo cuntada dadku dhuunyanayo, dharka uu qaadanayo, qalabka uu ku dhaqmayo, hawl baa dhulka ka dhambashay, duunyadana ka dhiijisay, maskax baana ku dhalaashayoo farsamo ku dhiraandhirisay. Ee dhayal dunida laguma dhisin, aqoonna la isagama dhaxlinoo horumar faraha looguma dhigin. Murti Soomaalidan maanta oo cilmigaas ku dheeraranina waxay ku dhalatay dhaqashada xoolaha, waxayna ku dhisan tahay heesta geela oo asagu dhib dheeri ah leh dhan kastoo laga eego hawsha ninkiisa dhowraysa. Ereyada oo kala dhigdhiganina waa sidaan: guuyadaydiyey dadaalkayga kuumaan dhammayn oo hagar baan kugu kala dhantaalay, kol haddaadan indhaha saarin iyadoo oogadayda aan dhidid ku dheehminoo uusan dhafoorada sidii dhibic roob ka dhabaclayn. Dhiidhin ereyga ahina waa ficilo ugu dhiirasho. Dulucda murtiduna faahfaahintaas hore kama dheeroo waxay u dhacaysaa inaad u dhibtootid hawshii dhaqaalahaagu ku dhisan yahay, aadna ugu bir dhigtid geesinnimo kartiyi ku dheehan tahay. Jeeroon laba dhidid oo dhafoorka ah midba dhan u rido kuuma dhiidhiyin. Inkastoo ay murtidaani ku dhalatay gole miyi iyo u dhaarasho dhaqaalayn geel, misena guuyada xoolaad marna uma dhiganto dhulka ka dhaansan kayd dadkiisu fackafac dhurtaan. Oo guuyadu way dhammaataa wayna isdhintaa, dhulkuse waa tabcasho dhowre ka shaqayn iyo beerasho looga dhergi karo, dhaqaalaha guudna lagu dhisi karo, asagaana in lagu dhibtoodoo loo dhiidhiyo u qalma, iyadoo dharaartii loo boqoolayo, hurdo habeenna loo dhimayo, guud ahaan ummaddu ugu dheefsanayso, cadowgana gaashaan uusan soo dhaafi karin loo dhigayo, iyadoona dhismaha dalka lixaad loogu dhaqaaqay, horumar dhan kasto ahna la soo dhidbay, ayay murtidaani u dhacaysaa in loola sii dhowaado ruux walboo waddaniyadiisiyo dheer tahay uu mar kasto isdhaliiloo dadaalkiisa kordhiyo, jeer ummaddiisu wada dheefsato barwaaqadii ay isagiyo asaagi dhaliyaan. Ee ha ahaado halhayska dhallinyaradiyo waayeelka: hawl baa iga dhiman, hawli iga dhiman. Jeeroon laba dhidid oo dhafoorka ah midba dhan u rido kuuma dhiidhiyin.